Dastuurka Waqooyi Bari, war si fiican u akhriya. Waqooyi Bari waxa uu waajibinayaa ilaalinta deegaanka, khayraadka bad iyo biri. Haye, waxaa mamnuuca jarista dhirta iyo deegaanka iyo dhuxusha. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma waan Warsangeli toos loogu tuubaraacayn? Ma waan Warsangeli lagu dhaga hadlayn? Ma waan Warsangeli laga ballaarin? Dastuurkaasi Warsangeli, qodobkaasi muusan Warsangeli ku dhaga hadlayn. Maxaa soo dedejiyey? Fiiri, xildhibaanadii lama dooran, guddoomiye baarlamaan lama dooran, kii maxkamadda lama dooran, meeshii madaxweyne lama dooran. Fiiri, toos Warsangeli ma waxaa laga rabay in shaabadda laga qaato? Warsangeli ma waxaa laga rabay? Bal badda fiiri, badda, bad iyo biri. Haye, Laas Qoray baa lagaa saxiixay, dhuxushiina ma jari kartid baa lagugu yidhi. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaana cadaalad inaysan ahayn waa ogaa. Meeya Tuujo Tuuje? Meeya Cali Daacuun? May ka hadlaan waxaan? May ka hadlaan?
Wallaahi Warsangeli waa jabay, wallaahi waa jabay Warsangeli. Hadday soo baraarugeen, saxiixii waa laga qaatay, wax alla iyo wixii dana oo laga lahaa waa laga qaatay. Maalintuu Suldaan Saciid uu hadlayay, Warsangeli hadday suldaankooda dhegaysa lahaayeen, siday maanta u calaacalayaan uma aysan calaacali lahayn. Intaa keliya ma aha, gabar Warsangeliya ayaa ka timid Maraykanka, waxay rabtay inay qayb ka noqoto xildhibaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waa Warsangeli. Markay Laascaanood tagtoo la diiwaan gelinayay ayaa gabadha waxaa la weydiiyey magaceeda, familkeeda, oda dhaqameedkeeda, wixii oo dhan. Markay dhammaystirtay, hal cillad ayaa kusoo baxday, waxaana lagu tilmaamay inay tahay nasiib darro oo ay kursiga ku weysay. Ciladaas ma taqaanaa?
War Laascaanood waxa ka dhacday maanta idinka warramaya. Gabadhaas waxaa la dhahaa Fahmo, waxay ka tagtay Maraykan, waxay sharaxneed xildhibaan Warsangeli, weliba Dubays reer Yuusuf. Markii madashii tagtay ayaa waxa lagu yidhi, "Yaa ku qaba?" Maasanta Majeerteen baa qaba. No, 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 xilka ma geedid kulahaa. Wallahi wax kale laguma odhan, laakiin Majeerteen qaba, banaanka naga tuura kulahaa. Haddii kuwii Isaaqu ay dhaleen ay qabeen baa dhex fadhiya. Cajiib, anus malaha ma nacayb intaa leeg baa heerka intaa leeg baa la marinaya. Cuqdadan waxa meesha ugu tagay cuqdad Majeerteen bay qabaan. Wallahi maanta waaba yaabayba. Anu waxaan isla waxaan wixii siyaasada waa siyaasad, laakiin meesha waxay ka dhigeen boor kuwii Warsangeliya baa soo hadlaya Dhulbaantiiba background baa la isweydiinaya. Majeerteen maxaa ku gala? Majeerteen miyaa ku qaba? Majeerteen baa ku dhalay? Majeerteen waa niman walaalaha ee haddaad wax dhisanaysaa si fiican u dhista.
Calaashaan Majeerteen waa cadow, lama soo dhaweysanayo, iska fogeeya. Waa message-kii Xasan Sheekh Maxamuud uu hartiga ku kala fogeynayay waaye. Hadda maanta waxaa laga dhaadhiciyey in gabadha uu Isaaqu qabo aynan dhibaato lahayn, laakiin gabadha uu Majeerteenku qabo in laga fogaado. Soo ma aha arrintii aan muddada dheer halkan ka sheegayay? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey marxaladda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyana waan iftiimi doonaa. Suuqii Siinaay, Suuq Bacaad, dagaalka adag ee Wacaysle ku foorara oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud uga imaanaya, odayaashii dhaqanka beesha Wacaysle oo u fadhiya shirweyne, dhalinyaradii Wacaysle oo iyaguna diyaargaroobaya, xaalka Muqdisho oo allow sahlan ah si gaar ah ayaan u iftiimin doonaa. Cadowtinimada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay saamaysay Soomaaliya oo dhan. Maanta waxaa la isku dirayo waa Hawiye, waa Daarood, waa Digil iyo Mirifle, waa Dir, cid la dhaafaya haba yaraatee malaha. Damu Jadiid cadow aan ahayn Soomaali imika malaha haddaanan indhaha la iska tirayn. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube-ka labaad ee mar walba aad ka daawato barnaamijyada aan soo gudbiyo. Laba YouTube ayaan anigu kasoo hadlaa, barnaamijyo kala duwana ka baxa, ha isku qaldin labada YouTube. Kani waa YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, si fiican u dhegeyso. Waxaan idinka codsanayaa, YouTube-kan waa YouTube cusub, dhowaan ayaan ka howl bilaabay, waana mahadsan tihiin in aad kor u qaadeen subscribe-ka YouTube-ka oo aad meel sare marsiinaysaan. Waxaan idinka rabaa YouTube-kan subscribe-kiisa inaad gaarsiisaan 100,000 sida ugu dhaqsiyaha badan. Igu dhiirigeliya barnaamijyada aan halkan usoo fariisanayo. Qof walba channelkan subscribe ha saarto. Waad mahadsantihiin. Hadda 81 waad marsiinaysaan. Waxaan idinka rabaa 100,000 inaad channelkan gaarsiisaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Qabyaalad channelkan waa ka mamnuuc, qofna qabiil looguma hiiliyo. Wax alle iyo wixii jira ayaa halkan lagu soo gudbiyaa. Sidaa darteed Kusoo biir channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Soo dhawaada. Reerkii Warsangeli ahaa waa jabeen. Haddiiba ay suldaankooda dhegaysan waayeen, Suldaan Saciid, oo suldaankii oo hadlaya ay soo dhinac mareen oo ay yidhaahdeen suldaanku meel wanaagsan uu naga celinayaa, maanta dhiiqay ku jiraan. Dhiiqo waa tii ugu yaabka badneed ee baraarugooda iyo calaacalkooda baxaya. Reerka waxaa ku dhacay wax kale maaha, waa fudayd. Adoo barwaaqo jooga markaad ka soo hayaanto, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku jeeda. Suldaankii, amiirkii dhaqanka markaad diiddo, cawaaqib xumada aad la kulmaysay tanay qayb ka tahay. Si aad warbixintan Warsangeli iyo dhibka loo geystay aad u fahamto, waxaan ku xusuusinayaa wax yar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durbaan ayuu wadaa, qorshe ayuu wataa. Qorshahaasna wuxuu soo bilowday maalintii dhul Harti oo wada jira ay Dhulbahanta u hiiliyeen, dagaalkii Somaliland la wada galay, loo wada dhintay, loo wada dhaawacmay. Irir Samaale waxay arkeen isku duubnidan Harti inay keeni karto awood Daarood oo dib u soo noolaata, awood Daarood oo dib u soo noolaata in ay keeni karto. Waxaa loo fekeray marka sideen awooddan yar ee hadda soo muuqanaysa ee beesha Daarood loo baabi'i karaa. Mar labaad haddaan dib kuu celiyo si aad u fahamto hawsha socota, 1991 markii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre meesha laga saaray, waxaa la qabtay shir la leeyahay Daarood ha loo celiyo seer c ama awoodda saddexaad ha la geeyo. Awoodda koowaad Hawiye ha la siiyo, awoodda labaadna Isaaq ha la siiyo, awoodda saddexaadna ha qaato Daarood ha qaato. Waa 1991. Waxaa la qaatay go'aan ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweynuhuna inuu Hawiye noqdo, madaxweyne ku-xigeenkuna uu noqdo Isaaq. Sidaa darteedna golaha wasiirada keliya lagu riixo Daarood. Cumar Carte Qaalib iyo Cali Mahdi Maxamed ayaa markii ugu horreysay siyaasadda loo dhiibay, Allah u naxariistee. Maalintaasi waxaa la qaatay go'aan ah in Daarood meeshii lagu arko awooddiisa la wiiqo. Waxaa suurtogeli waayey qorshihii iyo damicii kadib markii Hawiyihii gudihiisa ay isku dhaceen dagaalkii 4ta bilood, Habargidir iyo Abgaal, Mursade iyo Habargidir. Adigu waxaa islaayey Hawiyihii qorshaha qayb ka waday, Jabuutina hawsha ay gadaal ka riixaysay. Dib dambe ayaa loo soo nooleeyey marka teeramkii labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii Jabuuti inta shir lagu qabta la yidhi ha la sameeyo barnaamij isku duubni ah oo loogu magac daray Irir Samaale. Saddex caasimadood buu Irir ku degan yahay: Jabuuti, Muqdisho, Hargeysa. Waa tii muddo la waday. Waxaa la arkay marka xoogaa awood iyo isku duubni iyo isjacayl reerkii Daarood gudihiisa laga dhex arkay, gaar ahaan Hartiga. Waa loo fikiray marka. Dhowr mar baa Jabuuti lagu kulmay, dhowr mar baad indhihiina ku aragteen Madaxweyne Xasan Sheekh, hogaamiyihii Somaliland waagaasi Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle. Arrinta marka waxaa la yidhi xabad Harti waxba loogama qaadayo, waa in Harti la kala dilaa oo loo kala sheekeeyaa si Harti dambe oo midaysan uunan u dhicin. Arrintii baa socota marka, arrintii ayaa socota. Waxay maanta maraysaa marka dagaalkii aan ku sii jeednay Soomaali diidkii Isaaqa waa la soo jeediyey. Haddaad ogeyd wiilka Harti inay ka go'nayd Isaaqa inuu dhulkiisa ka ceshto, hadda waxaa la yidhi cadowgaagu halkaa ma jiro. Waa wiilka Dhulbahante, cadowgaaga Garow wuu joogaa la yidhi, Hargeysa ma joogo. Waxaa la garaacayaa marka durbaan ah cadowgeenu waa Majeerteen, si loo tirtiro isku duubnidigii Harti iyo awooddii Hartiga iyo iska warqabkii iyo dhaqaalihii. Jaaliyadda keliya ee awoodda inay ururiso lacag qalqalgelin karta maamul dhanoo dhisan waa Hartiga. Hal magaalo ayaa laga ururiyey lacag aynan awoodin jaaliyadaha kale ee Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan qaaradaha Yurub, Maraykan, Canada. Hadday isku tagaan xitaa magaalo ka mid ah Hartigu meesha ay degan yihiin, wallaahi inaysan bixi karin lacagta ay Hartigu bixiyeen. Waa loo fekeray marka Harti Warsangeli iyo Dhulbahantii Majeerteen isku xiran yaa ku aad. Hadda waxaa bilaabatay sheeko ah cadowga Dhulbahante waa Majeerteen. Arrinta la gadoy horta waa taas. Inaan kuu sheego aniga faa'iido iguma jirto, adigay dankuugu jirtaa. Waana maanta arrinta taagan. Bal arag gabar Maraykan ka timid oo xildhibaannimo raadinaysay ayaa lagu yiri: "Waa okay, waxaa tahay gabar, dhalashadaada waa 100%, waa ku qanacnay, laakiin ebtalaa jirta." War maxaa dhacay? Gabadhaasi waxaa lagu yiri: "Ninka ku qabo ayaa Majeerteen ah, sidaa darteed walaalay ma geysid inaad xildhibaan noqoto." Waa xanuun inteeda la eg waaye, laakiin message culus ayaa halkaa ku jira. Message culus ayaa halkaa ku jira. Messagekaas muxuu yahay? In laga dhaadhiciyo canjaladaas laga shaqaysiiyo ummadda, la tuso, la yidhaahdo: "Bal arag, one, two, three, fiiri, waxaa jira gabdho famil ahaan Isaaqu ay qabaan oo xildhibaannimada ku jira. Kuwaas waxaa la yidhi waa 100%, laakiin Majeerteen 100% ma noqon karo." Sidaa darteed gabadhii waa la soo caynay. Labo, qayladhaanta maanta dhalinyaradii bay maraysaa. Wiilka dhalinyarada ee beesha Warsangeli ee arrintaas maqla wuxuu qaadanayaa go'aan sidii uu rabay Xasan Sheekh Maxamuud ah. Bal arag noloshii iyo dhalinyaradii Warsangeli markay maqleen gabadhaasi xildhibaanada ah ee ama doonaysa kursiga xildhibaan ee loo diiday maadaama saygeedu uu yahay Majeerteen, aragtida ay ka bixinayaan wiilashii Warsangeli arag.
War Laascaanood waxa ka dhacay maanta idinka warramaya. Gabadhaas waxaa la dhahaa Fahmo, waxay ka tagtay Maraykan, waxay sharaxneed xildhibaan Warsangeli, weliba Dubays reer Yuusuf. Markii madashii tagtay ayaa waxa lagu yidhi: "Yaa ku qaba?" Maasanta Majeerteen baa qaba. No, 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 xilka ma geedid kulahaa. Wallahi wax kale laguma odhan, laakiin Majeerteen qaba, banaanka naga tuura kulahaa. Haddii kuwii Isaaqu ay dhaleen ay qabeen baa dhex fadhiya. Cajiib, anus malaa ma nacabka intaa leeg baa heerka intaa leeg baa la marinaya. Cuqdadan waxa meesha ugu tagay cuqdada Majeerteen bay qabaan. Wallahi maanta waaba yaabay. Anu waxaan isla waxaan wixii siyaasadda waa siyaasad, laakiin meesha waxay ka dhigeen boor kuwii Warsangelaya baa soo hadlaya Dhulbaantiiba background baa la isweydiinaya. Majeerteen maxaa ku gala? Majeerteen miyaa ku qaba? Majeerteen baa ku dhalay? Majeerteen waa niman walaalaha ee haddaad wax dhisanaysaa si fiican u dhista.
Sidii uu rabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa halkii uu rabay waay, waa meeshii uu rabay inuu ka shanqariyo. Sida ay maanta wax u socdaanna waa sida uu ku qanci karo Madaxweyne Xasan Sheekh. Nasiib darro, horgallo isaga u shaqaynaya ayaa arrintan ka shaqaynaya. Horgalladan marka qofkii ay arkaan in maskaxdiisu ay shaqaynayso, lacagaa afka looga buuxinaya. Waxaa laga yaabaa ballanqaadyo been xitaa in loo sameeyo. Wiilasha warbaahinta ee iimaan kale weli dagaal bay ku jiraan, waana sii dagaalami doonaan. Ujeeddada aanu annaga dagaalka ugu jirno oo aan u diidnay laaluushkoodana wax kale ma aha, bulshada la rabo in cuqdada la dhex dhigo inaynu kala dagaalanno. Taasna Ilaahay baa xaqa nagu jecel, waana sababtaan u taagannahay. Durbaankan marka xal buu leeyahay, waa haddii sida dhabta ah loo eego. Xalkiisu waa isku duubnida shacabka inay ku baraarugaan arrintan, dadkana runta loo sheego. Si kasta oo maamul ee cuqdad ku dhex beeran loo dhiso, meel dheer ma gaarayo. Bulshaduna way ka aqli badan tahay oo maanta intii xitaa la lumiyey marka aan barnaamij noocan oo kale ah aan tusno, wuxuu ku qasbanaanayaa qofka Soomaaliga ah ee reerahaasi ka soo jeeda inuu fakero, fakarkiisuna uu ku caanamaalo. Waana sababta hadda muuqata ee aan u wada jeedno dadka qaarkood ay u dareemi karaan falaartu halkay ka socoto. Intaa kadib dastuur baa lasoo hormariyey. Dastuurkiibaa sida tooska ah loogu wajahay reerkii dhulkaa iska lahaa, iyadoonan maamulkii lagu heshiin baa dastuurkii dhac la soo siiyey. Warsangeli buu si toosa marka u taabanaya, si toosa ayuuna ugu socdaa. Waana sababta keentay in dhalinyaradii Warsangeli ay isweydiiyaan su-aal jawaab u baahan. Waxaanoo dhan marka waxaa laga riixayaa magaalada Muqdisho. Arrintaanoo dhanba qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaal ka taagan yahay waayo. Dawada waa isku duubni iyo ka hortag muuqda oo dadka Soomaaliyeed ay xaqiiqda ku arki karaan. Warsangeli waxaa la marsiinayaa hadda process dheer. Mar la yidhaahdo halkan ku saxiixa, uma tartami kartaan madaxweynaha. Mar maanta la yidhaahdo heshiiskii iyo dantii laydinka lahaa waa la gaaray, sidaa darteed waxba nagama gelin haddaad xanaaqaysaan haddii kale. Xitaa jadwalkayga maanta waxaan idinku maqashiin doonaa quorum keliya rabna inaan ku buuxsano, calaashaan keliya waxaan rabnay inaanu faylka ku buuxsano. Warsangeli fayl in lagu buuxiyo keliya loogu talagalay. Anigu ma dhihin, Iyadoo cad oo muuqato caddayn leh ayaan isla jadwalkayga maanta kugu tusi doonaa. Reer dhan marka in la yidhaahdo booskan ku buuxsanaynay ma astaahilaan. Runta markaynu ka hadalno, xaqa Ilaahay baa nagu jecel. Runta inaanu sheegno Alla subxaana wa tacaala idinku nagu jecel. Marka waa in aad fahamto in lagu yidhahdo warheedhe, anigu dan kale kaama lahayne, inaan kugu buuxsado faylkan doonayay waa falaar ay adag tahay sida loo xalliyo. Inaad fahamtaan ayaa wax walba ka horeeye. Bal barnaamijkaas meesha uu dhacayo milicsi buu u baahan yahay. Halka ay maasha arrintu taagan tahay waa meel sahlan, laakiin berri meeshay istaagayso waa meel adag. Waxaan leeyahay marka guud ahaanba arrimahaas ha laga digtoonaado, il gaara ha lagu eego. Ujeedada ka dambaysa waa messagekii Irir Samaale ee harti lagu kala geynayay. Wixii kusoo kordha isha ku hay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Magaalada Muqdisho dhulboobkii cirkaasuu maraya. Waxaad ogeedeen dagaal adag oo dhaqaale iyo weliba burburin toosa lagu weeraray jufo ka mida beesha Wacaysle ee la yidhahdo Macalin Dhiblaawe, ayaa si toos ah ganacsigoodii iyo dhulkoodii loo burburiyey. Xaafa suuqii Siinaay iyo Suuq Bacaad haddaad maqasho, Wacaysle ugu ganacsi badan, ilihii dhaqaale ee Wacaysle meeshii yiileen waayo. Meelna dab baa lagu qabtay, meelna si toos ah ayaa wixii yiilay cagta loo mariyey lana bililiqaystay. Waa si toosa, dagaal aan gambasho lahayn waayo. Waxaan rabaa marka in Wacaysle shir baa hadda u socda, ka hor dhici maayo. Ganacsatada Wacaysle waa fadhiyaan, dhalinyaradii Wacaysle way fadhiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta bal inuu cadow yahay inaad ila aragtaana wax weyn ah, sababtoo ah anigu wax badan baan halkan ka sheegi jiray. Inaad maanta dareentaan inuu dhaqaalihiinana cadow ku yahay, noloshiinana cadow ku yahay, halka aad degan tahay inuu cadow ku yahay inaad ogaato waa wax weyn. Wacaysle horta saas ayaa loo galay, shir baa loo fadhiyaa magaalada Muqdisho. Marka cid la dhaafaya ma jirto. Murusade ciidan baa maanta loo wadaa. Waxaa la rabaa degmadii Dayniile dhinac walba in ciidan laga dhigo. Murusadow, janalkan Cabdulaahi Balwaan maanta si fiican ula socda. Weerarka idinku soo wajahan ee Wacaysle la soo marsiiyey oo Siinaay dhulka lagu dhigay, Suuqbacaadna lagu gubay, ayaa Dayniile usoo socda. Laaluush ayaana dhinac yaalla sida Wacaysle loo galoo kale. Wacaysle qayb ka mida waa la laalushay, laakiin 70% dad miir qaba oo iimaankoodu dhammaystiran yahay oo shir u fadhiyo waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna jawaab uu indhihiisa ku arki doonaa dhici doonta, wax badan ka hor dhici maayo. Shirka Wacaysle markuu soo dhammaadaan ka hadli doonaa. Reer Dayniile, Murusadow, maanta si fiican ula socda YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Arrimo gaar ah oo waaweyn oo quseeya weerarka Dayniile ayaan halkan ka sheegi doonaa. Ciidamaha ku wajahan maanta 7da bisha sideedaad ee qorshuhu sida uu yahay intaba waa kasoo hadli doonaa. Balanteenu waa channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan ood isha ku hayso si aynan barnaamijyada aan iftiiminayo ku sheegin hadduu Allah idmo. Qodobada iyo qodobo kale oo arrimaha Soomaaliya quseeya, sida arrinta Gado, hanjabaadii Etoobiya maalintii labaad, diyaarada Etoobiyana ayaa dul heehaabaya xeradii UK oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee Cabdirashiid Janan. Hanjabaaddu waa 3 cisho. Dowladdii dhexe federaalka Soomaaliya, Etoobiya ma ka hadashay hanjabaadaas ay wado, mase waa ka gambatay oo cabsi waxaa jira Etoobiya lagama daba hadli karo? Intaba arrinta gobolka Gedana waan idiin soo wadaa. Dhaqdhaqaaq waxaa jira Puntland ay ka wado deegaano ka tirsan Sanaag maalmihii ugu dambeeyey, dhoolatus awoodeed, mid siyaasadeed, intaba Puntland waanu ku arkayey. Laakiin maanta waxaan idiin sidaa warbixin farxad geli doonta inta jecel midnimada iyo hooyada federaalka Soomaaliya ee Puntland. Ciidan markii horeba Sanaag ku sugnaa oo la qarameeyey, dhammaantoodna noqday ciidan mushaari ah oo Puntland ka tirsan. Warbixin xiise leh ayaan idinkaga soo sidaa arrintaas oo isla jadwalkayga maanta channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan ayaad uga bogan doontaan. Marka isha ku hay channelkan maanta, iisan ku sheegin barnaamijyada ka baxay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Meel kale maya, halkan meel aan ahayn igama daawo karaysid. Kusoo biir hadda, hadda subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada ka baxay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.